Xidheen. Meles Zenawi ayaa yimid oo wuxuu yimid nimankii intuu u yimid ayuu la shiray, uu yiri: "Maxaa dhacay? Raashin la'aan maa idin haysa?" Marka waxay kutusaysaa Etoobiya laamiyada ka soo baxo inuu dad Soomaali soo dhex maro oo very vulnerable ay tahay haddii siyaasiyan iyo xag maaragtay dagaal iyo waxaas hadduu dhaco. Iska dacday Qabri Daariya intaan lasoo gaarinbo, buuraleydaas oo ciidamada kori karin dad Soomaaliya degan af Oromaha ku hadlana dee rabaan. Marka Oromada iska masaakiin. Dagaal haddii lasoo qaado oo Oromada Soomaali noqoto, qabaaisha meesha isla degan dhagax ka garaacaan. Maalin Baabil dagaal baa ka dhacay oo Oromada ay rabto dhul inay ku qabsato oo beero ka dhigato. Hilfaha loo qaaday dagaal oo weli kililka ahayn, intii hilfaha loo qaaday ay intaas laga dilay oo dib u noqdeen ya. Marka Soomaalida way isdifaacdaa, laakiinse in la enable gareeyo ay u baahan tahay. Oromadan haddaad waa dad iska masaakiine, waa dad iska cawaane. Haddaad dagaalantaan, maaragtay, isma dhahayaan ruuxan waa saani, waa sidan. Haddii raba ku gubayaan, carruurtay dilayaan, dumarkay caloosh ka dooxayaan. Hadda kahor baa nafta intay hadda aniga dadkan kasoo jeeda intaan isu keennay dadka xuduudaha ayaa la yidhi: "Maxaan ku sameynaa nimankan?" Waxaa lagu heshiiyey nin walba oo dagaalka lagu qabto oo ayaga ah, asagoo nool intii wejiga laga fiiqo lasii daayo. Markii tobaneeye iyo dhowr toban iyo intii wejiga ayagoo nool intii laga fiiqay lasii daayay oy Oromada kala dhex tageen, 100 kilomitir ay guureen oo ay carareen. Marka dadka ma aha geopolitics dad nagu cusub, waa dad weligaan is soo dili jirnay, laakiin idinkay ku cusubta oo hadda xuduudihii lasoo gaareen moogta ya. Professor waa idin soo wareejiyey.
Ha, waa waxaan idin
Update baa inuu nasiyaa rabay, update is okay.
Haddii sheekada mar haddii ku badan tahay Soomaalida, waa intaad dhegaysataan. Haddii Soomaalida la isku duwo, haddii Soomaalidu hagaagto, haddii Soomaalidu midowdo, haddii waa iska celin karaan. Haddii mar haddaad tira haddii, if what analysis, mar haddaad tira haddii Soomaalidu saa tahay waa iska celin karaan, macnaheedu waxa weeye iskama celin karaan wey. Automatically waa iskama celin karaan waxba, because ma midaysno waay. Haddii ay midoobaan haddaad tiri, macnaheedu waxa weye ma midaysnee haddii ay midoobaan waaye. Haddayna midaysnayn dadku, haddayna midaysnayn waa zero. Dadku ma midayso, soo maaha? Waxba iskama celin karaan, waa finish, waa eber. United what? Haddii divided what? We fail. United what? Fiiri, haddii aanu midaysnayn waa zero waay. Qof kasta ayaa kaa adag. Haddii aan midowno waa guul. Ma midaysannahay? Maya. Kulligeen waa sheegnay haddii. Marka nimayo, wax aad sheegaysaan dhegaysta oo dhegtiinna ha maqasho. Waxa sheegaysaan Soomaalida maantana waa dhegaysanaya, maantadii hore waa dhegaysanaya. Haddii kulli waa haddii, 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 haddii macnaheeduna waxa weeye waa waxaan jirin wey, zero waay. Hadday midoobaan waa iska celin karaan Soomaalidu. Haddii lasoo galo oo ay midoobaan oo isku hagaagaan oo hogaamin helaan, haddii ay madax helaan, haddii ay wax helaan, ha, waa saas. Macnaheedu waxa ma nihin wey, ma midaysno, mana jirno waay. Marka ka daaya haddiida haddii, laakiin run baaba sheegaysaan, run baaba sheegaysaan oo waxaad leedihiin maba jirin aad leedihiin. Haddii aan nool lahay waa iska celin karnaa wax. Haddii aan nool lahay, waa dhimanay markaas mogta. Hebel hadduu noolaan lahaa maanta saan ma ahaatin arrintu. Haye, waa saas oo kale.
Professor Gel adaa ku watay, laakiin waxaa weeye haddii oo complete ahayn weye, waa Soomaalida weliba iska celiyaan dadka. Annaga leadershipka unbaa dhinaceeda haddii ka jirtaa.
Fiiri hangool, qoysas analyzing state structure. Fiiri qabiil yaroo wejiyada iska fiiqfiiqay, waxaas macno ma leh. Is ma aha relevant uma aha waxa aan ka hadlayna hadda.
Maxaad ka wadaa, Professor Gelo, marka leedahay?
Laakiin Gelow, aniga in my analysis, in my understanding situationka jira, there will not be war. Wax dagaal maba jirayo asliyan. Hadduu dagaal jirana, hadduu dhacana, lacala hadduu dhacana.
Dagaalkii 77-kii ma dhacayo wax lamidi. Hadduu jiro, waxa weeyaan ila meereyso. Waa haddaad sheegaysay sidee adiga aad sheegaysay, wax ila meereysaa.
Maxamedow, Maxamedow, maxaad u leedahay dagaalkii dagaal weli dhici maayo, dagaalka Soomaalida iyo dagaalkii Soomaalida waayo maxaana u dhacay?
Ma dhacayo. Wuxuuna u dhacaynin for number of circumstance. Number one, dowladda Soomaaliya it's not imaka Ethiopia kuma dagaal kuma kulama jirto, ma qaadayso dagaal. Waa marka labaad, Ethiopia waxaa ku furan shan furumood baa ku furan oo dagaala iyo mid qabowday oo TPLF ah.
Maya.
Laba un bay dadku yaqaanaan, laba un bay dadku yaqaanaan, OLA iyo waxaa la yaqaanaa un Fano.
Maxamedow, dhegeyso. Maxamedow, dhegeyso. Ha iskaga furaatay. Annagu haddaanu Soomaali nahay, Etoobiya inaanu mar gacanta saaraanu doonayna oo aanu mar gacanta saarro, waayo way nagu soo edeb daraadeen, way nagu soo socdaan, inay isaga kaaya yimaadaan bay rabaan, badayadii bay rabaan, dhulkaygii bay rabaan, magaalooyinkaygii bay rabaan. Choice kale noogamay tegin oo aan ahayn inaanu mar gacanta saarno Etoobiya, mar aanu ku kala baxno oo Geeska Afrika Etoobiya in la waayo, Soomaaliya la waayo bay taagantay, because nimankii way soo indhacad yihiin. Waxay ku leeyihiin dhulkiinii baanu qaadanaynaa, magaalooyinkiinii baanu qaadanaynaa, badiinii baanu qaadanaynaa. Nimankan iyagaaba khasbaya dagaalkan saddexaad ee Soomaalida iyo Etoobiyaanku inuu yimaado. Marka arrintaa iyagoo ama ha ku furaado dagaal ama
Absolutely, I disagree with you, with the respect.
May ukaadi haya, disagree waa caadi, waa we agree to disagree, laakiin annaga way naga go-antay mar inaanu Etoobiyaan gacan saarno, sababtoo ah dee edebdaradoodii baa edebdarro ka badatay. Dhulkiibay sheeganayaan, dadkiibay sheeganayaan, waddankiibay sheeganayaan. Iminka Itoobiyaankii hore aynu naqaanay waabay sahalaa bay ahaayeen, Maxamedow, oo way sahlanayaan. Amxaaradu niman dowlad doonayo, imberidoriyad iyo wax saasa raba ayay ahaayeen maamul, laakiin iminka waxaa soo baxay niman shuuliyo xidhan oo laftiinaga, laftanaga, dadkanba annagaa leh, waddanka annagaa leh, iska laho, badda annagaa leh ayaa yimid. Markaa Soomaalidu ama Chinaha hub ha uga soo qaadato ama Ruush hub ha uga soo qaadato.
Geopolitics waa isleenahay.
Siciidow, Siciid, Siciidow.
Maan dhamayn, xigmad baa u socda.
Meesha u socoto waa gartay, waa isleenahay dee Oromada iyo Soomaalidu waa wada dhasheen, waa isleeyihiin, taas waa.
May. May, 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 waan kasoo horjeedaayo iminka.
Ethiopian state u jeedayo.
Ukaad, ukaad, Maxamed, de Maxamed, ukaadi, waynu wadaagin hadalka. Anigu nin reer Somaliland aan ahay. Qolooyin badan oo reer Somaliland waxaan iminka ku kala duwannahay, Professor Gelow. Qolana waxay leedahay Oromada aynu soo dhaweyno, Oromada aynu wax la qabsanayo Ethiopia. Aniguna waxaan leeyahay maya, hadday Oromo tahay Soomaali baa noqonaya. Marka waa matter of principle ama principality positionka. Markuu iminku uu yidhaahdo Orom baan anigu wax la qabsanaya, anigu waxaan taaganay may, ee Soomaali baan wax la qabsanaya. Orom baan soo kaxaysanaya, dee anna Soomaali baan soo kaxaysanaya. Eg halkaasaan taagan. Anigu waxaan u arkaa qowmiyad naga duwan inay tahay Oromadu, in af kale ku hadlaan, dhaqan kala haystaan, isku awtaad ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku iyagu waxay leeyihiin Muslim iyo gaalaba way leeyihiin, inagu Muslim baynu u badannahay oo dee aynu wadanahayba. Anigu iminka haddaan tago Gedo, Gelo, Gedo meesha ugu shishaysa haddaan tago, darafka u shisheeyay Soomaaliya degan tahay, waxbaanu isu noqonaynaa, ama abtaanu noqonayaa ama ilma abtaanu noqonaynaa, ama maxaan ku dhaha, meel baanu iska soo gelaynaa. Qofka hadduu Soomaaliya koonuhu doono ha ka joogo, meel baanu iska soo gelaynaa. Haddaanu ahayn qoladan ama gabooyaha ahayn ama yibrihiyo waxa ahayn oonaan kala guursan, laakiin Soomaalida ajiga ah waxbaanu isu noqonaynaa. Ilaahay iidankii muu koonaha u shishaysa joogo, ama ilma abtaanu noqonaynaa, ama abtaanu ahay, ama isagaa i abtiya. Waan seexanayaa, waan ku nagaanayaa, ma khajilayo oo maxaan ku idhaha, ma cidloonayo. Koona waxaan ku idhi koonaha u shishaysay Soomaali degantay ma cidloonayo. Hadduu ninku Soomaaliya weliba aji yahay, midgaha isma guursano, hadduu aji yahay waxaan ku idhi waan ku gamayaa. Gebe intaan kuugu imaataan ku gamay, qof aan wax isunay baan ka helayaa wallahaya. Haddaan tago Nugaal, qof aan wax isunay baan ka helayaa. Haddaan iminka tago Baabuledaa uu sheegaya ninkaa lagu yidhaahdo Hangool, nimanka Hawiye halkaa waxbaanu isu noqonayna, meel baanu iska soo gelayna. Bal haddee kataa, laakiin Oromka xaggeen iska soo gelaynaa? Habeenkii hadduu yidhaha waynu qalanaynaa, kan ma fahmayo waxay ku hadlayaan, garan maayo, ma garatay?
Isku culture ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, waxba isuma nihin. Marka hadday sheekadu caynkaa tahay, Soomaalina waa Soomaali, Oromkuna waa Orom. Marka inaan nimankan isqabsanaynaynu isdilayno waa geedka go-an. Mid kalena waan idinku daraya, mid kale waan idinku daraya. Ilaahay baa meeshan wax ka wada oo nimankani horta way naga gardaran yihiin oo waxay naga gardaran yihiin dhulkeennii bay sheeganayaan oo baddeenii bay sheeganayaan oo ciiddeenii bay sheeganayaan oo kibir bay ku socdaan. Kibirkaasi muxuu keenayaa mataqaanaa? Soomaalidii inay midowdo, Soomaalidii aan is arkaynin ee kala weji dadbaysay ee isnacday inay arrinkan ku midowdo. Professor Gello baan ayaan kuugu dhaaran karaa oy kan ku midoobayso, dhinaca kasoo wada istaagayso, oo in dagaalka nimankan inagu soo qaadaan. Anugu waxaan u arkay inay dawo inoo tahay haddaynu Soomaalinay.
Ana isoo gaaba waa iloobidi waxaan sheegti lahaaye.
Ha, waan soo gaabinay walaal. Waxaan doonaya inaan nuxurka dhaco. Nimankani, Professor Gelo, inay ina soo daandaansadaan oy baddeena soo doontaan. Anigu markaan iminka eegay waxaaban isiri, war miyow rajadii Soomaalidu halkanay ka dhowday, bartii Soomaalidu ku midoobeyda waa halka. Waan ka baxay.
Horta hadalka anaa watee, Geela waa iga dambaynaye. Anu ma qabo Soomaali inay dagaal Etoobiya ku qaado whatsoever. Xataa hadday daawo noo noqonayso oo dawo ahaana noogu qaro, uma maleeyo inay aqli tahay. Mana qabana dad Soomaali intay is abaabulaan dagaal bay qaadi doonaan unless di lasoo weeraro. Laanna dowladdii annaga waxaan nahay dad agoona oo mataqaanay garab ma haysan. Etoobiya markay burburtay 99 waa loo soo gurmaday. 2007 markay waddanka burburi gaadhay, Kenya waa loo soo gurmaday. Uganda waa la badbaadiyey. Marka Itoobiyana hadda gacmaha lagu hayo. Marka annaga dhibkeenna cid kastaa ku fara. Marka inaan dagaal ma jirto, Siciidow, kulama qabo. Itoobiyana dagaal ma soo qaadayso, waa iska hadlaysaa uun sheekadan. Aniga after daraasad badan oo samey, dad badan oo aqoonyahan la waraystay, waxaan adiga waxba kama jiraan sheekadiisan, walaa halkaaguna tegaynin. Hadda waa ka Jibuuti bilaabay ee dagaalka ku bilaabay shalay iyo shalayba haa maantu bilaabay dagaalka. Marka waa iska xarbina, waa nafla caari Abiye.
Dagaal maxay ku bilaabay? Dagaal maxay Jabuuti ku bilaabay?
Dagaalka waxay bilaabeen warbaahin, dagaal warbaahin oo afkay bilaabeen.
Oo ay leeyihiin
Baa cunaqabatay nagu hayso, waxay nagu samaynaysaa bay leeyihiin, waxay nagu kiciyeen qarashaadkii, service fiican nooma qabanayaan, alaabtii baa dib nooga dhacayso, tariifka. Marka waxaasay akrinayaan, waa iska dalanbaabi. Marka hawshana waxaa ka dambaysa oo ninkan Maxamed Bilxaan la yidhaahdo oo ka dambeeya ninkan amiirkana Imaaraadka ka dambeeyo oo ninka screenka u daba fadhiya ah. Ninkana Mawsad buu shaqeeya, waa ninka dilayaasha carabaad. Sheekadan waxaa iska wato Imaaraadka oo rabo inay Yaban iyo Somali Peninsulaga oo dhan, including Djibouti, inay boorarkay ku xukumaan. Qorshahaas bay dabada ka riixayeen raggana. Ninkanna waxa loogu ballan qaaday Abi ah waxoogaa yar, maadaama ay hadda 33 bilyan oo default ay sameeyeen oo lacagtoodii ah, waxay bixin kari waayeen lacagtii interestiga lagu lahaa, oo hal waa inay bixiyaan 1 billion oo pound, waa inay marka bixiyaan. Haddii kale the fiscal yearka lacag ma helayaan, salaryka ma bixin karayaan. Marka from the next 6 months, maadaama salaryka waddanka mishaarka la bixin karin, dhaqaalihii bankrupt sii noqonayo, aagga Oromada iyo kii Xabashida uu sii weynaanayo, niman Gado la yidhaahna ay dagaalka bilaabeen. Gado iyo Gujina waa jabhad hadda cusub oo soo baxday, Sidaama baa kusoo biirtay. Qolada kaletana waa Benigaashaanguul weyn oo qoladii xagga Suudaan oo hadda Suudaan ka heshay hub iyo saanad military ka heshay. Soomaalida iyo Canfarta un baana ku jirin dagaalka Etoobiya ka dhanka ah. Marka dhaqaale ahaan iyo amni ahaanna waddankii mama jiro. Marka hadda dee wuxuuba sida soo sidaan maqlaynay, Museveni iyo uu la hadlay Ruto, uu la hadlay, wuxuu ninka Xasan Sheekh igala hadla, waa la heshiin, wixii oo dhan hayga saamaxo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka diiday, yidhi aan haddaanad publicly apology bixinaynin, waxaana inaad ka laamaynin, anugu kulama hadlayo. Marka taas waa taas. Marka Etoobiya iyada iyaa ugu daran maanta, dhaqaale ahaan, amni ahaan, bulsho ahaan. Dadka hadda taageero wuxuu haystaa 0%. Xataa dadkii uu ololeyn jiray, lacagaha siin jiray, yaa damiirkoogii nacay inay waxaa ka hadlaan. Waxaa maanta hadlay xisbiga ugu awooda badan oo PP ku xiga, waxaa labaa NEBA, Amhara Niqnaaqe የአማራው ብሔራዊ ንቅናቄ baa la idhahdaa, amba haddana waxaa la dhahdaa Amara National Movement baa la dhahdaa, oo the one of the popular in Ethiopia marka laga PP marka laga yimaado. They denounced Abiye fikirkiisa, way diideen, waxay yidhaahdeen waa in la ilaaliyo.
Marka Badda Cas bay diideen, arrinta Badda Cas.
Arrintaabay diideen, waxay yidhaahdeen waa ridiculous, national interest Ethiopia khatar bay ku tahay, Geeska Afrika oo dhan bay khatar ku tahay, in la ilaaliyo sovereignty-ga Soomaaliya waa muhiim waana muqadasa bay soo qoreen statementigoogii.
Iyadoo markaa ma ii soo diri kartaa statementka?
Ha, waa kuusoo diri, waan soo share garin hadda insha Allah, wediyan baan kuusoo dhigi. Marka waxa weeye, laakiin by the way it's Amharic bay ku qoran tahay, inta waa la iska turjuban karaa. Anyway, marka dagaal ma jiraayo, dagaalna diyaar looma ah. Walaa Ethiopia aan u dagaal ahayn diyaar ahayn. Imanka Xasan wuxuu sugaya jawaabta buu sugaya Abiye, waxaan u malayaa inuu isdiibi Kalaam gooni.
Laakiin hadalkaaga Hadal Maxamed, hadalkaaga waxaa khilaafaya hadalkaaga dhaqdhaqaaqa Aabi uu ka wado Somaliland. Saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Somaliland, abaanduulihii ciidamada, abaanduulihii istiraatiijiyadda ciidamada, abaanduulihii guuda ciidamada, abaanduulihii maxaanku idhaha deegaanka galbeedka ciidamada, intuba waxay joogaan Addis Ababa. Waxaanay qorsheynayaan, maxaanku idhahdaa, sidii loo soo gelin lahaa qeybtii hore oo equipment ah iyo laba unit oo special unitska, special commandosta ah. Deegaanadii loogu ballan qaaday bay ayay leeyihin waan secure garaynaynaa. Dhaqdhaqaaq ciidan baa ka socda gobolka Awdal. Waxaa la geeyey ciidankii bariga laga soo raray ee ku jabay, maxaanku idhaha, meesha Gooja Cadda laydhaa. Wixii ka soo hadhay ee hambada ahaa qaar badan oo kamid a waxaa la keenay Awdal, deegaanka Boorama, Lughayeynta udhexaysa. Markaad eegto dhaqdhaqaaqa on the groundka ka socda iyo hadalkan aad leedahay Aabi waxbuu ka noqonayaa iyo hadallada ay saxaafadda ka leeyihiin iyo diblomaasiyiinta Itoobiyaanku waxay kula hadlayaan beesha caalamka iyo siday u difaacayaan iyo campaignka ay ugu jiraan iyo xitaa hadallada deelqaafka ay leeyihiin meeshaba waa internal affairs of Ethiopia. Markay iminka Arab League u jawaabeen, waxaasoo dhan markaad eegtay, Maxamedow, iyo arrinkan aad leedahay Abi Axmed apology buu rabaa inuu sameeyo ama uu ka noqdo, dee way iskhilaafayaan.
Ah, waa point fiican, waa runtaada, waa iskhilaafayaan, laakiin qaab kale haddana iyaan isku match garaynaya. Marka ood laba qof isdiriraan, xataa xilliga ugu dambayso qofku wuxuu muujinayaa dadaal. Marka Abiye iyadoo wada hadal ku socdo, rabo inuu xaaladda la dejiyo, he will do the all necessary, wax kaste oo khalkhal samayn karo. Marka oo cid kasti desperate gasho, waxaa lagu dagaalamaa cidiyo nacab, waxa laga maarmaankay sameynaya. Hadda waa kuwa Jibuuti khilaafka ka dhex abuuray, wasaaradda arrimaha dibadda waraaqaday usoo dirayaan, waxay leeyihiin nimaadii Cafartii baan hubaynaynaa haddaad Somaliland inaguna hubgeysaan. I don't know whether dee xaggay ka maqleen. Marka waxaa jiraan malinaya inay Jibuutina arrinta ay faragelinayso, ay dad qorayso, ay Somaliland geynayso. Malaha Soomaaliyana waa laga heshiiyey arrinkaa. Isaaqii maxaa jira, Samaroonka iyo Ciisiin la hubaynaya, malaha saas baa jirta. I don't know, aniga ma caddayn karo, laakiin Ethiopia hadda
Marka ma si official bay u hadlayaan mise waa xagga hoose?
Ma waxa official ah warka boorka ayaa xagga ganacsiga official ah. Waxa kaleetana waxaa laga helaya diblomaasiyiinta iyo xogaha hoosaad ka helaysaa inay leeyihiin Canfartii baan soo hubaynaynaa, Jibuutina heegan bay galeen dhinacii kale oo xagga Canfarta, annaguna jabhaddii waxaan hubaynaynaa FRUD. Haddaad arrinta Somaliland faraha ka bixin weydaan oo ciidamadaad qoraysaan joojin weydaan, qaabkaasay isleeyihiin. Marka taasna way iska qaboobi. Jabuutina diyaar uma aha dagaal inay labada dhinac ka gasho, I don't think so. Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha, Abiyana ma awoodo. Saddexda ninba they diverting the public. Arrinta Imaaraadka oo dabada ka riixaya saddexda nina waa la iska xallin doonaa. I don't think that there will be war, laakiin waxaa jirta uun disintegration Ethiopia oy sheegeen dad badani. Xaaladda jirta Amxaarada marka 70 kilomitir bay u jiraan caasimadii oo oolaaga laftirkoodu inkastay waxaasi, laakiin labada qolada Gaashaan guurka oo hub Suudaanka iyo Shabaab dagaal adag wada. Marka I think the Ethiopia ma gaadhayso sanadka dambe, ambaan la dagaalano ambaan la dagaalamin. Annagana waxay noo fiicnaan faragelinba haddii aan arrinteena iska aamusno. Arrintan waxaan kula tilaa Soomaalida, In la iska aamuso, haddii la yardaayo iyaga ayaa iscunaayo, iyagaa isla baaba'ayo. Laakiin haddii la sameeyo, berigii Maxamed Siyaad Barre waxaan maraa nin ambassador joogi jiray, kulley kilika waa la daawaday, Kenya joogi jiray, ayaa la kulmay wasiirkii warfaafinta oo Etoobiya oo baxsada. Markaa buu ka yidhi Maxamed Siyaad Barre, dagaal idin ku qaadin Mingiste, isagaa meeshaas kaga tegayey, laakiin haddaad dagaal nagu qaadaan Etoobiya dhan baa midoobayso, macnaha dagaal bay u diyaar garoobayaan. Marka Soomaalida buuqayta iska dayso. Xasan Sheekh Maxamuudna ciyaarta waa la socdaa. Wuxuu keliya leeyahay waa lala taliyey waddankan sidaa ku daa baa laga yidhi, waxba cunaqabatayna ku samaynin, waxba ka bax sheekada, sidaa ku daa, daawo kolba wuxuu sameeya wax kaga jawaab. Marka iyadaa ina daysay. It is not my word. Waxaa la qoray dhowr iyo 40 scholars oo kala gedisan waxay soo saareen jiritaanka Etoobiya inuu ku idil yahay. Faaliyayaasha marka lagu daro, marka laga tegay aqoon-yahanka, kuwii oo faaliyayaashii marka lagu daro, waxay sheegayaan 26-ka ma dhaafayso, waa ku daysay. Hadday kala tagtana in la isku soo qabtaay way adag tahay. Oromiya Soomaali baa heshiin karin, oo Amxaara iyo Oromaana heshiin karin, Cafar iyo Soomaali baana heshiin karin. Kuwa Dabuubtuna dee waaba annaga Soomaali oo dee Isaaqe iyo leyse Habar iyo lataqaanay Garxe oo nimankii Dhulmaantay islalaba heshiin le. Ummadan isku af iyo diinahayna waa qiyaasi kartaa waxa markay kala tagto meeshay kala galayso. Marka waa maasantii.
Su-aal baan ku weydiinayaa, last question. Doonidan Oromada ee waalan ee aanay Amxaaradu qabin, Tigreegu qabin, qurumihii kale Etoobiya oo dhan aanay u qabin Soomaalida, ee dhulboobka ah ee indhaha iyo dhegaha la, xaggee ka keeneen? Maxaase hadday xitaa Etoobiya burburta ay Soomaalidu ka yeelaysaa? Magaalooyin dhan bay ka haystaan oo aan tirin karo, oo dhowr iyo toban magaalo ay imika Soomaalida ka haystaan inta Etoobiya gudaheeda ku jirta. Mid kalena way usoo hamiye digleeyin. Bal markaa siyaasadii guud ee Etoobiya waad ka sheekaysay, tan Oromada maxaad malaynaysaa iyo Soomaalidu sidee bay?
Oromada magaaladu dhowr iyo toban ma aha. Waxaa jira article aan ka daabacay mar dhaweyte, laba article, mid research aan ka daabacay iyo mid opinion waan ka qoray mar dhaweyte, 6 bilood ka hor. Deegaanka Soomaalida Oromada waxay la leedahay lix gobol ayay la leedahay xuduud. Waxay kusoo fida ay dagaal kusoo qaaday 27 degmo. Waxa ay gacanta ku dhigtay, qaadatay qabaleyaasha dhulka loo yaqaano, maxaa dhahdaa, 89 qabale. Deegaaniysi cusub waxay ka samaysay 35 goobood bay dhistay. Waa deegaanka Soomaalida. Marka waa lix gobol, lixda gobol oo Daawo iyo Liibaan iyo Afdheer iyo gobolka Erer iyo gobolka la Faafan iyo City. Canfarta sidaasi la-eg bay samaysay oo iyadna waataa toddoba meelood bay deegaameysi ka samaysay, dhul gaadhayo 190 kilomitir bay Soomaalida laga kaxeeyey iyagoo ciidanka Itoobiyaanka ay iskarabsanayaan. Dhinaca kale oo Soomaalida lixda gobol aan kuu sheegayo, Soomaalida waxaa forceful land eviction lagu sameeyey dhul gaadhaya 1200 dhul gaadhay, 1700 dhul gaadhaya ayaa Soomaalida laga kaxeeyey. Deegaameysana 27 goobood baa laga sameeyey casri ah, dhisan oo xuduudka ah. Gargaarka iyo qalabaynta iyo waxoo dhanna waxaa taakuleen bixinaya federal booliska iyo ciidanka federaalka ayaa kaaliya u ah oo xabasho nimankan Oromada taageero u ah. Hayadaha wax ka qoro oo sida OCHA iyo Ethiopian Risk Disaster Management, labadaasina xogta Soomaalida barakacyaasha way qabeeyaan si joogtaa. Marka articleka ugu laaban kartaa oo aan ku daabacay Daljir iyo I think saddex dhaarti buu ahaa iyo mid research iyo caadi oo hadda oo data collection oo hadda I think waa publish gareyn doonaa, rag kalaa taas la wado. Inoni nool dhulka Soomaalida markaa laga qaatay macal Canfarta intay qaadatay marka la isku geeyo 2150 kilometer square weyin. Oromada 26 bay deegaameyn samaysatay, Canfarta toddoba bay deegaameyn samaysatay. This is waxa Ethiopia wado. Marka isku wada gey, 90-kii markii kililka la sameeyey dhulka Soomaalida wuxuu ahaa 600,000 iyo jarjar buu ahaa. Hadda 350 buu socdaa. I think waxayna ku wadareen 200 inay gaadhsiiyaan. Marka dhul badan baa dadka laga kaxeeyey dee bardooda Hawaas dadkii deganaayo oo reerka Tiranaha la yidhahdo Hawaas dusheeda deganaayo bardooda may soo dhawaanin oo Oo dee marka xagga Ciisaha kasii xigay.
Hawaas imika wax Soomaaliya ima ku hadhay magaalada?
Hawaas waxaa laga soo guuray, iska daayey, 90 kilomitr ayaa laga soo kaxeeyey already. Iyada mar horeba dhacday de, waxay bilaabantay iyadu 2000 bay bilaabantay. Ugu dambeyntii 2006-dii ayaa dadkii u dambeeyey Bardooda iyo Casabood laga soo kaxeeyey.
Marka Hawaas, magaaladu Hawaas bay ahayd, hadmay Hawaasa u bixiyeen Hawaasa?
Maya, Hawaasa waa Dhabuub weeyaan. Tan waxaa la idhahdaa afka qalaad Awaash, afka Soomaalina Webi Direed baa la idhahdaa. Sida taariikhda Webi Dir baa ku qoran, laakiin Abasinianku waxay u bixisheen Awaash. Marka A weeyaan buu ka bilaabaya.
Hawaas. Webigan.
Kale wuxuu ka bilaabmaya hash.
Hawaas, inagu Hawaas baynu odhan jirnay, Hawaas marka.
Yes, ha, because of the pronunciation sida loogu dhawaaqayo is different, yes.
Hada ma hada ma karaan saas ay yeelaysa Hawaas saas u dhahay.
Marka magaalooyinka
Hawaas iyo Haadame way isu dhow yihiin, soo maha?
Ha, isku dhinacaas weeyaa. Ku soco, Maxamed.
Marka Maxamedow, imika wax Soomaaliya ma ku harsan yihiin ama raad Soomaaliyeed labadaa magaalo ee midna Hawaastay ama Hawaash, midna ay tahay Aada?
Marka la dhaafo Hawaash oo dib xagga Adhisaaba loo kaco, 30 mee 40 kilomitir oo deegaanka la tego la idhaahdo Hardiin, maya, Matahara ayay Soomaalidu degan tahay. Laakiin magaalada wax yar baa kora, wixiina assimilate bay noqdeen. Mostly dadkii way kasoo guureen oo waxay galeen Jabuuti, Dikhil bay galeen. Dadkii reer Hawaas waxay degan yihiin magaalada Dikhil la idhaha, Jabuuti bay degan yihiin dadkaasi. In kalena waxay yimaadeen Dardhabe iyo Me'eyso bay kala yimaadeen. Bardooda dadkii laga soo barakacshay Casabood ma dee may soo dhowaan ba iyagana way marka. Laakiin waxaa hadhay meel Hardiin la idhaahdo oo ku taalo Oromiya dhexdeeda iyo Canfarta. Marka Hardiinta waxaa degan sideed qolo oo Ciise Soomaalida kamid ah. Saaq baa degan, Samaroon baa degan, Gure, Hawiye, Ogaadeen. Marka waa dad multi oo Soomaali marka meelooda degan, marka maamul bay leeyihiin. Intaa yar baa hadhay oo Hawaas waxay u jiraan 90 kilomitr.
Maxamedow, laakiin markaad iminka eegto Europeankii ilaa Bortugiiskii, Talyaanigii, Britishkii, xitaa Cusmaaniyiintii, Faraaciyiintii, wax alla wixii boqortooyo adduunka soo maray, civilization, weli may dhicin Soomaalida in la bedelo jinsi ahaan oo inta af kale la baro dabeetana ay dhaqankii iyo ka tagaan iyo, maxaanku idhaahdaa, culturekoodii weliba kaga tagaan meeshuu Ilaahay ku abuuray ay deganaayeen. Siday Oromada ugu suurto gashay inay Soomaalida sidan u bedelaan oo ay ku guul daraysteen dhammaan boqortooyooyinkii dunida soo martay oo dhan inay Soomaalida ku sameeyaan, maxaanku idhaahdaa, dhalan rog sidan ay Oromadu, xitaa Amxaaradu kumay samayn Oromada? Maxaa Soomaalidu way ay Oromada resistance ugu sameyn waayeenay, uga dagaalami waayeen in dhaqankooda iyo culturekooda la bedelo oo weliba lagu bedelo halkii Ilaahay ku abuuray ee ay deganaayeen?
Laba arrimood loo dhacday. Mar cabsi baa u geysay, marna waxaa u geysay dominancega. Tusaale, anu hadda Jabuuti baan joogaa, xaafadahan galo wala Canfaraa galo, laakiin af Soomaali, af Canfari kuma hadlaan. Kama dhigna in lagu qasbay af Soomaaliga, laakiin waxay ku noqotay waa dominancega keenay. Macnaatu maadaama ay afka bar kasta lagu hadlaayo afkaa yahay, waxay ku hadlayaan. Ilmaha oo London jooga waxaa laga yaabaa Ingiriiska inuu barto luuqadda Ingiriiska, inuu si fiican ugu hadlo, laakiin afkiisana barin. Marka I think, in my opinion, oo waxaan u malaynaya inay tahay badida dadka marka meelaha lagaga badan yahay afkaabay isaga hadlayaan. Cabsina ugu geyn jirtay maadaama oo dagaalkii 77-kii dhacay iyo kii kale oo ila Soomaalida waxaa la odhan jiray sarkokobi baa la odhan jiray, shiritam shirit baa la odhan jiray, waa la layn jiray iyo Carab. Marka magac badan baa loogu yeeri jiray, shaakella baa la odhan jiray. Marka maadaama ay nacayaan cayda iyo inaad mataqaanay sarkokobi la idhaahdo, haddana waxaa loo soo baxshay Al-Shabaab baa haddana aniga dhan ay igu yeedhaan. It was not too far one year ago markii laygu xalay space bay Xabash kuwa igu yeedhayeen, kuwo mataqaana Oroma ah waxay igu yeedhayeen Al-Shabaab inaan ahay. Marka marka waxayaan dadku waa waxa phobia baa ku dhacay Soomaaliga in la naco, dadku ka baqaan. Marka waxa weeyaan waxaa keenaya taas cabsida.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhul weyn baynu ka hadlaynaa oo aad u badan oo Jabuuti iyo shan jeer ku labalaabmaya dhulkan iminka Oromadu ay ka qabsatay Soomaalidu inside. Waa dhul aad u weyn oo
Jabuuti maxaa uga dhow? War Jabuuti maxaa uga dhow? Soona kule 600,000, 350 ba hadda official la hayaa. 650, 600,000 way ahaayeen. 600,000, 603, 637,000 oo square bay ahayd. Laakiin today gobolka markaad ku qortid Somali region, waxaa kuu soo baxayo keliya inay tahay 360. 360-ka marka laga gooyo for the last 5 years wixii la qaatay, 10 years wixii la qaatay, waxa kuu soo haray waa marka half weeyaan, nus baa kuu soo haraya. So if 99-kii wixii ka horreeyey EPRDF inta iman oo la sameeyey ethnic federalismka, dhulka Soomaalida iyo dhulka Etoobiya waa isleekaa. Soomaali Galbeed iyo Etoobiya isleekayd marka de Eritrea laga reebo. Eritrea marka ka tagto, Somali region iyo Etoobiya waa isleekayd, laakiin maanta waa second bay tahay. Marka waxaan conclusion ka weyn, Somali Peninsula, reerka Garxajis halkay degaan iyo nimanka mataqaanay Majeerteen iyo Mareexaan iyo Hawiye halkay degaan, waxaa laga difaaci karaa Soomaali Galbeed. Marka Soomaali Galbeed hadday ka baxdo meesha, adaa lagu hinaa lagu cunayaa, moogtahay. Geopolitics waxaan may waa laga yaabaa inay personal noqoto, waan kaa dayn, sorry. Marka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo markii sirtii dhibaatada nagu socotay oo mar arrintan kuu sheegay, xoogaa waad ka gaabsatay. Marka halkaa ma dhaafinayo, maadaamaan hadda isku wax qorshe kala wadno oon hawl halgan ku jirno. Marka kuma waa ka boodaya, dib baan uga laamay.
Maya, maya, ha ka boodi. Anigu runtii waxaan qof frank baan ahayo, maan garan maayo sidaan uga gaabsaday yani.
May, arrintoo maray xaaladda khatar ahayd baan kuu soo bandhigay oo aniga hawshaas baan ka hadlaynaa, wax nagala qabaan ku nidhi. Talk showna ku jiro oo su-aashaas baan raise gareeyay. Waxaa tiri inaga jooji propagandada mataqaanay amba Jibuuti amba nimanka Ciise iyo aan laftaa wataan dhinaca nuga jooji. Marka ma laga yaabo inaad wax kale kolkaa ka fikiraysi, waa suurtagal, laakiin aniga ma iloobin.
May, may.
Waxna kuma haysta hadda, waxna kuma haysta hadda, waxaan ku haysta ma jirta ya.
Maya, maya.
Waa iska kaftan hadda.
Maya, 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 dee qaladku biniaadamku wuu ka dhacaa qaladku, laakiin anigu runtii ma xasuusto, laakiin mid baan ogahay oo anigu hadday tahay Soomaali iyo quruun kale, anigu mar walba Soomaalidaan xaggeeda istaaga. Ma garanaysaa, dhaqan ahaanba culturekaygu waa sidaa, dhinaca Soomaaliya istaaga. Waxaa laga yaabaa inaan hawlo kale ku jiray ama arrimo kale ku fooganaa baa laga yaabaa, laakiin in reality hadday tahay in ama ay tahay Soomaalida iyo qolo kale, dee Ciise waa nimo Soomaaliyan anigu haystaa, meel walba waan ka lahaa, meel walba waan ka lahaa. Garan maayo, marka waxa laga yaabaa inay tahay waqti aan dee mashruuc kale ku jiraa laga yaabaa, suurtagal weeye.
May, dhimala, dhimala, calaa kulli xaal dhimala walaalkay, aniga waxba waa iska waa ku xasuusinaya un.
May, waa important informationka aadna siisay oo dhan waa aad buu muhiim u yahay, laakiin sidee ay Soomaalidii ay uga baaqsanaysaa inay Oromadii mar gacanta isu qaadaan, siday Oromo u socoto markaad eegto?
Hal
Ma soo laamayo, ma soo laamayo. Dhulkaa la qaatay oo dhulka waa la kala dhaxlaa. Halkaad maanta degan tahay baad leedahay. Marka wax badan dhiitaan oranaa jira. Qofkii akademiya waan siinaynaa.
Hangool ku soco, Hangool.
Ha, may wax yar Maxamed arrinku ka hadlay inaan raaciyaan rabay. Horta dhulkan oo Hadaamo iyo Arsabo inta udhexayso Soomaalida weli way degan yihiin, laakiin miyigay degan yihiin, magaalooyinka ka carareen. Xoolo dhaqatada meelahaas aad ku marayso dad Soomaali weeye. Haddii aad dhinacan kale usoo kacdana, laakiinse waa af Oroma iskaga hadlaan. Marka dhinacan kale haddaa u kacda, dhinaca Bale province la yiraahdo, Soomaalida aad buu degan yihiin. Maaragtay, af Oromadaasina ku hadlaan. Marka waxyaala.